Ka baro, ka bogo, ku naso Bulsha TV.
Gudoomiyaha ololaha ee gobolka Maroodijeex, Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Gijaandhe, oo la hadlay Bulsha TV, ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiya uu dejistay qorshe ka duwan kuwii hore uu ku geli doono ololaha doorashada, kaasi oo aan ahayn qaabkii uu ololayaashii hore uu geli jiray. Axmed Cabdi Nuur Gijaandhe oo ugu horreyn arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Annagoo waayo aragnimadii hore ee xusbigu uu u lahaa doorashooyinka annagoo eegeyna, doorkan wax badan ayaanu ka bedelnay. Waxaanu doonaynaa nidaam cusub oo kii ka gedsan oo haddii libadi ka leeyahay inaanu doorashada ku gallo, oo maxaan ku dhahay strategica, oo si maxaan ku dhahay codka iyo maxaan ku dhahay haddii libadi ka leeyahay uu Kulmiya helayo kor aan ugu qaadno.
Gudoomiyaha ololaha ee gobolka Maroodijeex oo dhinaca kalena aan wax ka weydiinay, maadaama uu gobolka Maroodijeex yahay meesha ugu saxmadda mudan ama ugu xasaasisan wakhtiga doorashada, ololaha doorashaduna muddo kooban ay naga xigto, fariinta uu dirayo taageerayaasha xisbiyada mucaaradka iyo kuwa xisbiga muxaafadka Kulmiye, waxa uu yidhi:
Nabadgelyada waxaan hubaa inay ilaalinayaan, inaanay waxyaaba maganaysaa looga qaatayna ay sameeyaan waan hubaa. Sababta waxa weeye meel walba dad waaweyn ayaa hor socda oo xusbiga ku abtirsada. Markaa taa aan uga baqan maayo, hase haatee siday doontaba haatee dhinac kastaba waxaan leeyahay nabadgelyada iyo xasiloonida ha la ilaaliyo ayaan leeyahay. Moogtay booliiska laftiisu basarka uu dadka u celiniyo sida ula dhaqmayo wax weyn ha ka bedelo oo ha walaalaysto dadku. Waxay nabadgelyadu wanaagsananaysaa marka ay maxaan ku dhahay dadkuna ay ka qayb galaan ayay nabadgelyadu sii wanaagsananaysaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Gijaandhe dhinaca kalena waxaan wax ka weydiinay taageerada xisbiga Kulmiya uu ka filayo degmada Axmed Dhagax iyo gobolka Hawd, maadaama ay jiraan mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo laga filayo inay saameyn ku yeeshaan taageerada xisbiga Kulmiye, waxaana uu arrintaasi kaga jawaabay.
Runtii ilaa intii xusbiga la sameeyey anigu waan ku jiray, moogti xogogaal weyn baan ka ahay. Degmadan ka soo jeeda waa degmooyinkii aasaaska u ahaa maxaan ku dhahay Kulmiye ee haddii libadkii leeyahay maalintii la aasaasay ilaa maanta aan maalin qura ka tegin. Waa laga yaabaa dee xubno ka tirsan oo siyaasiyiini inay guurguuraan waa laga yaabaa, laakiin dadka taageerayaasha runta ah ee maxaan ku dhahay xusbiga Kulmiye waa dadaan guurguurin, waa dadaan kolba meel u yaacin.
Waxaanuu sidoo kalena fariin u diray Xildhibaan Axmed Maxamed Diriye Nacnac oo dhowaan sheegay inuu iska casilay xisbiga muxaafadka Kulmiye.
Nacna isagoo keliya 8,000 ee soo doortay runtii cidlu kaga tegey. 8,000 oo nin baa soo doortay oo maxaan ku dhahay ka tirsan beelaha anigu aan ka soo jeedo, ma fahamtay? 8,000 cidlu kaga tegey. Meel la yidhaaho Qalaxa ayuu shirka jaraa'id ku qabtay, xitaa wuu ku qaban kari waaye, nin ag taagnaa ma jirin.
Xildhibaan Axmed Cabdi Nuur Gijaandhe oo dhinaca kalena aanu wax ka weydiinay arrimo la xidhiidha, maadaama uu ka mid ahaa murashaxiintii madaxweynaha ee u tartamay xisbiga muxaafadka Kulmiye, maanta inuu noqdo gudoomiyaha ololaha ee gobolka Maroodijeex, masaafada ay isu jiraan labadaasi han, waxaana uu kaga jawaabay.
Anigu waxaan u haystaa horta waxa weeye nin baa naftiisii iyo kalsoonidiisii iyo mustaqbalkiisii siyaasadeed ii dhiibay. Wuxuu yidhi halkaasaan doonaya inaad ka gasho. Cuqdad kama qabo, waan la shaqaynaya, waan la dhimanaya, ilaa halka ay la socoto ayaan la soconayaa. Markaa taasi weliba way karaameeyaan u qabaa.
Qadan Macali Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.